Wasiiradani ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo xubnaha ka socda jaaliyadda Galmudug ee wadanka Sweden ayaa booqday dhismaha isbitaalka Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Isbitaalka oo gacantiisa ay ku hayaan Farxaan Maxamed Dhowr iyo Cabdi Cilmi Degel oo ka mid ah jaaliyadda Galmudug ee wadanka Sweden ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan dhamaystirka isbitaalka, aysan laaba doonin ilaa ay dhammaystirayaan dhismaha, maadaama deegaanka ay ka jirto baahi dhinaca caafimaadka ah.
Waxay noo tahay sharaf iyo karaamay noo tahay. Waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo, isagoo dhammaan ma tegayna insha Allahu tacaala, isagoo dhammaan oo isbitaalku uusan dhammaan ma tegi doono, oo inkastoo waqtiga uu gaaban yahay waan la dhammayn doonaa, dhagaxaan la guri doonaa. Adinkana waxaan ka rabnaa inaad kaalintiinnii aa ku sii jirtaan.
Waxaan kaloo mahadin kaga celinayaa inaad isku tashateen oo aad garateen inaad maxay ahayd baahiyihiinna waxa ugu aasaasiga ah waxa weye waa caafimaadka ka mid ah waxa aasaasiga. Baahiyo badan baa jira, laakiin caafimaad qofku hadduusan haysan dee noloshiisa waxaan leeyahay isleeyahay wax weyn qofkii ma haysto. Marka inaad garataan inaad maxay ahayd aad isku tashataan, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, waana idinkaga mahad celinaya. Waxaan maqlay baaritaano la sameeyey inay agagaarka Galinsoori ay ku dhalaan qiyaastii bil walba ilaa 75 dumar ah inay ku dhalaan maxay ahayd bil walba ayaan maqlay. Baaritaankaas ayaan maqlay la sameeyey inuu sidaa sheegayo.
Maxamed Cabdulaahi Aadan, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Galmudug, iyo wasiirka jaaliyadda dowlad goboleedka Galmudug Xasan Sheekh Nuur Xuseen ayaa uga mahad celiyey jaaliyadda reer Sweden ee gacanta ku haya dhismaha isbitaalkani, ayaa kaloo sidoo kale sheegay inay dhinacooda ka qayb qaadan doonaan dhammaystirka isbitaalka.
Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan jaaliyadihii ka qayb qaatay barnaamijkan ee bilaabay, ee dhismeeda bilaabay, ee alifay. Waxaa laga yaabaa hadda maanta meel laxu marayaay inuu si degdeg u dhammaan doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Dadkan waa dad isku filan, laakiinse isku filaanshooda iskuma jeedaan. Maxaa yeelay sida geela xoogga looga qariyey ayagana xooggooda laga qariyey. Maxaa yeelay xoolahoodii iyo uma jeedaan. Laakiin haddii xoolaha isku darsan lahaayeen oo dad shirkaan noqon lahaayeen oo ay ogaan lahaayeen beri ka maalin waxaan wax u qabanayo, mar hore waxaan taagan lahaayeen. Laakiinse culays waxaa ka jira ah nin walba inuu tiisa la ciyaarayo.
Waxa nolosha ah waa caafimaadka. Ma ahan kaliya qofku inuu soo xanuunsado ama qofku markaas maamo ilmo dhalaysa. Waxa weeye qofku in lala socdo caafimaadkiisa isbitaalka waa looga baahan yahay. In macnaha ii sheegeen haddii cudurro ka dhacaan deegaanka oo kale in laga ogaado oo meesha lagu baari lahaa ay noqoto. Isbitaalka hadda sida muuqata dhulku aniga aragti ahaan dhul yar buu ila egyahay, laakiin waxaan rajeynayaa in dhul weyn oo kala haysan doono.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.